Dhahaan caqliga caafimaadka qaba wuxuu ku jiraa jidhka caafimaadka qaba. Qof walboo naga mida waxaa lagama maarmaana inuu sameeyo jimicsi maalin walba, ugu yaraan 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, sida ugu fiican waa ilaa 30 daqiiqo. Muhiimadda uu jirdhiska iyo jimicsiga uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu qofku noqonayo mid firfircoon, maalintaasna si wanaagsan u shaqaysan karaa, waayo jirkiisa wuxuu leeyahay energy iyo tabar uu ku fuliyo howlo badan. Jimicsigu qaybo badan buu leeyahay, waxaana ugu sarreeya dabaasha. Qofku maalintii 20 daqiiqa hadduu dabaasho, waxay u dhigmataa jimicsi aad u fara badan. Haddii kale uusan awoodin inuu dabaasho, wuxuu samayn karaa inuu ordo, hadduusan awoodinna inuu socod badan sameeyo. Haddaba qof walboo naga mid ah waxaa muhiim ah in uu jimicsi sameeyo maalin walba ugu yaraan 10 daqiiqo. Mobilada smartiga ah waxaa ku jira barnaamijyo fara badan oo loo adeegsado jimicsiga. Barnaamijyadaas waxay ku tusayaan jimicsiyo kooban oo jidhkaaga firfircooni ku abuuraya. Barnaamijyadaas waxaa ka mid ah barnaamijka la yidhaahdo 7 Minute Workout, oo aan muuqaalkiisa iyo sawirkiisa iyo meesha laga helo shaashadda idiin soo saari doono. Barnaamijkaas ilaa waxaa lagu talagalay 7 daqiiqo, qofkuna uu jirdhis ku samayn karo iyo jimicsi. Jimicsigu waa shay lagama maarmaan ah. Qofka aanan jimicsan waxyaabo badan baa jirkiisa ku soo kordhaya, sida wahsiga, caajiska, in uu maaragtay energy badan oo ku jiray uusan isticmaalin. Marka muhiimadda ay jimicsigu uu leeyahay waa shay lagama maarmaan ah. Qof walboo naga midana waan kula dardaarmayaa inuu jimicsado, inuu dabaasho, inuu ordo, inuu socdo, ama inuu barnaamijkaas kala soo qaato, kadibna subaxdii intuusan shaqada soo aadin ama meheradiisa soo aadin ama iskoolka uusan soo aadin inuu jimicsi sameeyo, si maalintaas u ahaado qof aad u firfircoon. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen xalqadan aan uga hadlaynay jimicsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.